Caalamkii oo dhan, waddamadii caalamka baa safaarada waxay ka furanayaan Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Ciro oo caytamaya ma arkaysid, oo hadlaya ma arkaysid. Shaqadiisuu wataa, dantiisa, danta shaqada qaranka Somaliland buu wataa, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo iyagu caytamayaan, meeg bay haystaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ina salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Nimaya, horta waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah intii uu ku mashquulsanaa masaakiin la barakiciyo iyo xoolaha dadka Soomaaliyeed oo la dhaco iyo raashin la dhaco iyo dhulal la gato, intuu ku mashquulsanaa, wasiiradiisa Fiqi iyana ay dadka u caayiyeen, Jamhuuriyaddii Somaliland iyo madaxweynaheedii Ciro waa tageen. Adduun weynihii awal Israa'iil keliya ogeydeen, adduun weynihii caalamkii baa safaarada waxay ka furanayaan magaaladii Hargeysa. Caalamkii hadda maanta waxay u jeedeen Jabuuti oo qaylinaysa oo ku haysa safaarada lagama furan karo Somaliland Hargeysa, caalamku safaarada kama baa u jeedeen. Ma taqaanaa sababta ay Jabuuti la qaylinayso? Arrintu Israa'iil keliya maahan hadda, caalamkii oo dhan, waddamadii caalamka baa safaarada waxay ka furanayaan Hargeysa. Gaalka dil gartiisana si. Ninkii Ciraha isaga iyo xukuumaddiisii waa hadal yar iyo hawl badan wey. Waxyaabaha aan ka yaaba waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Ciro oo caytamaya ma arkaysid, oo hadlaya ma arkaysid. Shaqadiisuu wataa, dantiisa, danta shaqada qaranka Somaliland buu wataa, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo iyagu caytamayaan, meeg bay haystaan. Tiktokers baa moodaa, waa caytamayaan. Hadda af maxaa lagu qaadaya marka? Ninkii Ciro ahaana shaquu wadaa, shaqo inuu Somaliland ictiraafka u keeno oo caalamka gaarsiiyaa ka go'an. Waana sababta maanta uu caalamku Hargeysa ugu kala ordayo, Jabuutina la qaylinayso. Ma waxay in la tahay Jabuuti inay la qaylinayso keliya safaaraddan Israa'iil ka furanayso Somaliland? Waa may wey. Xogo kale oo qarsoon baa jira. Waxaa jira in waddamo badan oo caalamka ah ay Hargeysa ka furanayaan safaarado. Jabuuti wax kale lama qaylinayso. Waxay la qaylinaysaa waxa weeye, waxay la yaaban yihiin in intii ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Cira dhaafay uu caalamkii kale u gudbay, oo maanta caalamkii iyo Somaliland ay toos u wada xidhiidhayaan. Horta shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda qaranka Somalilandba anoon kala reebayn waa u hambalyaynaya. Anugu dadka dadka xaqira ama dadka dadka xasda ama dadka dadka ku dhega ma ihi. Ninkii aan arko inuu caalamka horumar gaaray oo caalamka hiigsanayo waa u hambalyeeya. Ninkaan arko inuu ummadda dhacayo oo dhul gadanayo oo xoola tabcanayo oo raashin dhacayo, ummadda Soomaaliyeed dhacayana, waraan iska qabanaan dhaha.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaa miidiyada Carabta saa u haysataa dowladihii Carabta iyo Jaamacadda Carabta iyo dowladihii Muslimka oo maaragtay cambaareeyey safiirka Israa'iil usoo magacowday Somaliland. Bal Aljaziira warka hadal haysan isla eegaynaa, xagga dambena kuwan baan ka raacinaya si aynu xaqiiqda u fahanno. Aynu isla eegno.
بحاجة. أعربت جامعة الدول العربية والاتحاد الأفريقي عن رفضهما تعيين إسرائيل مبعوثا دبلوماسيا لها فيما تعرف بجمهورية أرض الصومال. اعتبرت المنظمتان الخطوة
Waay, waxa weeye way cambaareeyeen Jaamacat Alcarab.
تحركا يتعارض مع مبدأ احترام الحدود، محذرتين من تداعياتها على أمن القرن الإفريقي.
Waay, taasoo ka hor imanaysa xuquuqday Soomaaliya lahayd inay waddan midaysan ay tahay. Waay, warku waa kaa. Waxaan doonayaa dadka Somaliland la yaro wadaago. Adduunka marka qofku dee kaa soo horjeesto ama maaragtay ii sheeg aad dee maaragtay ishaysataan, dee wuxuu sameeyey wax leeg baa loogu jawaabaa sida caadigeed. Dee maaragtay arrintu macquul tahay. Waxa laali waxaa dowlada waxaasoo dhan sheegaya awood ma u leeyihiin inay Qudus ka furtaan safaarad? Qudus waa caasimadda Falastiin iyo Raamalla, Addifa Algharbiya ama Daanta Galbeed iskaba daaqasa. Shan iyo dhowr iyo 50 dowladood muslimiina wey. Awood ba u leeyihin? Ila waa tilka bitilka sooma. Somaliland Israa'iil baa ictiraaftay, annaguna waxaanu ictiraafnay Falastiin. Iminkana waxaan u magacawnay safiir hebel inuu noo noqdo, xafiis hebelna waanu ka furannay Qudus. Ma ku dhacaan? Maya, kuma dhacaan, kuma dhacaanoo. Waxa weeye, Maxamedow, dee saa maaha, sidaa maaha. Maxamedow, eeg, Israa'iil afka hanoo geline.
Waxaan ugu talagalo inaan shacabkayga dee tusnayna waajibkiis ka ridnay. Laakiin annaga xaggaad inoogu ballaminaysaa? Bad hana geliniyow. Annagu safiirmaan unu soo magacaabin Falastiin, shaydaanka iska naara. Waaye taa kuma dhacdaan, soo ma ahaa? Marka ma awoodaan inaad safiirro u magacowdaan Falastiin? Haa, waaye ma awoodaan? Haddaad taa awoodi kari weydeen in aad masaalixda geopoliticska Israa'iil aad hor istaagtaan, ma awoodaan masaalixda Israa'iil? Bal xagga dhaqaalaha markaynu ka bilowno, ma awoodaan inaad mandiqadda, ilaan Israa'iil mandiqadayda kula nooshahay, inaad dhaqaalaheeda hor istaagtaan? Ma awoodaan? Gaasteeda inaad hor istaagtaan ma awoodaan? Kambaniyadeeda inaad hor istaagtaan ma awoodaan? Horta Khaliijka iskama daaba, Khaliijka ugu fara badan dowladahan dee maaragtay ii sheeg dabada ka riixaya. Khaliijka securitygiisa iyo inta system oo uu leeyahay uu dadkiisa ku maamulo kor iyo hoos, softwareadu WhatsAppka dadka ku dhegaysto, kuwa uu Sacuudigu imika digital kaga dhigay wax allaaliya wixii xukuumad ay lahayd oo dhan. Sacuudigu sanadkii hore 2000 iyo waxaan umalayn 22-kii ayuu joojiyey inuu warqad isticmaalaba. Wax allaaliya waxaa xukuumad amba dowlad iyo muwaadin dhex mara waxaa loo bedelay digital. Softwarada noocaasa ayaa laga iibsadaa. Wax allaaliya waxaa company software jira ay dowlad ku shaqayso ee mandiqada dhammaan, mandiqadan la idhaahdo ii sheeg Middle Eastiga ama Bariga Dhexe, Israa'iil baa iibsaa. Dowlad isku xariifin karto aan softwarekeedii dowladnimo aanay gacanta Israa'iil ku hayn ma jirto. Dee bal waaye dowladda softwarekaaga uga maarmi kari weydaad softwareka u doonanayso. Haddaad doonaysa inaad ka hor tagtad ama masaalixdeeda aad ka hor timaado, soodigan softwarada ka iibsanaya ya waayahay. Shidaalkeeda iyo gaastay ka iibsa mandiqada ka iibiso maxaa loo hor istaagi waayo? Maya, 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 annagu halkaa maanu gaadhin, annagu halkaa maanu gaadhin, Maxamedow. Dowladda islaamaanu nahay annagu. Shacabkayaga maanu tusnaa inaan waajibkiis ka ridnay. Waajib baa nagulu leeyahay. Waajibka waxa weeye yaanu shacabku hadhow nagu sugnaan odhan horta ma ka hadasheen arrintaa. Marka UN tana waanu garaacnaa, shacabkana waanu tusnaa oo arrintaa waanu ka soo horjeednaa. Laakiin arrintaa hooseyso Israa'iil loo dhaafayaa ma jirto. Israa'iil geopoliticskeeda cidi ka hor iman kari mayso. Israa'iil wax alaali waxay wadato cidi hor istaagi kari mayso. Waa samcan wadaacan. Markii dee dhabdhab iyo loo tago, maaragtay, lafa lafa marka loo tago, annagu hawshaa kuma jirno. Laakiin Maxamedow, inaan isfahanaa qurux badan, maadaamaan ummad islaama nahay, maadaama waajib guudna saaran yahay, maadaama ii sheeg dee muddo arrintani soo socotay, waxaanu iska ridaynaa uun waajibkaa guud ee maaragtay ii sheeg ee de ummadda. Laakiin hadday Israa'iil noqoto, annaga cid haddaanu dowladaha islaamka nahay cid nooga shaqaalo dhow oo nooga information dhow oo nooga shaqayn dhowi ma jirto, ma jirto. Israa'iil cid nooga shaqayn dhow, hadday information noqoto, hadday technology noqoto, hadday hub noqoto, hadday istikhbaaraad noqoto, hadday geopolitics noqoto, habeenkii Israa'iil annaga kala dusnaniyo hadda ma fahant. Laakiin waxaanu shacabka tusayno dee hamoodin serious, Maxamedow, hamoodin serious in adeero, hamoodinoo dadka hanugu soo jeedin. Marka annagu dad dowladda muslimiin oo nahay, waanu ka soo horjeednaa in Somaliland loo magacaabo, in la ictiraafo, in Somaliland na fahantay. Marka muwaadiniinta Somaliland waxaan u sheegaya arrintan waa iska sidaasune, wax maaragtay sidaa meel isu ridan maaha. Ciddii Israa'iil rabta inay ka hor timaado fikradaheeda iyo waxay mandiqada ka wadato iyo geopoliticskeeda, dee wataa Israa'iil maabka ka eego, nambarkeeda garaac, furaha iyada garaac in adeero. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa xoogaa nafisaa galay. Marka Jaamacadda Carabta iskaga nafisaan de meel ay ku nafisaan baa loo sameeyey. Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Ural Islaami, Tacaawun Alkhaliiji, iska wada. Maxay ahayd tii kalena? Hay'at Aliqaatha Alislaamiya maxay ahayd tii dhowr iyo 50-ka dowlad ku jira iyadana? Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.